Magaalada Muqdisho waxaa maanta isugu yimid odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo malaaqyada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo taageeray heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Intii uu socday shirkan waxaa lagu soo hadal qaaday sida muhiim ay u tahay in dalka uu aado doorasho, islamarkaana maamulada iyo dowladda lagu taageero sidii loo fulin lahaa heshiiska doorasho ee lagu saxiixay magaalada tan Muqdisho.
Qof kastoo Soomaaliya dibaddii daakalka ku qancay wada heshiiskaas iyo wada meeldhigaas lagu ku qancay ayaan taageeraynaa, 500% aan taageeraynaa. Annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle odayaashooda oo haddana Banaadir ama Xamar caasimadda Soomaaliyeed oo jooga, waxaanu taageeraynaa shirkaas qiimaha qaayaha lahaa. Inta ka qayb gashay, inta farsamaysay, inta cod ku lahayd, inta qabanqaabo ku lahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda u weyn yahay ee ra'iisul wasaaraha ku xigo, inta doorka ay ciyaareen, door shariif bay ciyaareen. Baalka dahab ay idin gelaysaa taariikhda adduun oo Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya waxay idin gelaysaa baal dahaba. Taasaan idinku ammaanaynaa.
Shirka oo geeka inta oo niska kooyo odayaasha niska kooyan oo ku taageerayaan natiijadii hakabatii shirweynihii oo Soomaaliya aayaheeda linka taliyayay, waana si oo nasteex leh ama usu tanaadulaad leh oo ka dhammaatay. Ilaahayna inka rajeeyana inay guulaas sii baraarto, wanaagshe Ilaahay nin dhaliyo, insha Allahu tacaala. Way taageeran enne shirkii dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay uuna wakiishay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisi ummadda Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Rooble, sida guusha leh, sharafta leh, nidaamka leh oo Soomaalinimo leh, tanaasulaadda isu suubiyey oo mucaarad iyo muxaafid isu keenay, nabadoon noqday, kuna dhaliyay guushiisii. Guushaas iyada waylana hambalyo iidanka hambalyeeyana.
Odayaashii ka hadlay shirkan ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed in si cadaalad ah uu wajaho soo xulidda ergooyinka iyo xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Ada iyo saamileyda mayb waaya ma arneb oo inshagad xildoonka eh wada hadal iyo hoosena iska dhegdaan ini oo mayb waa mana laka dhamaay Koonfur Galbeed oo iska duuban, ada oo hormuudan ata, madaxweynihin ata, xildhibaanadii 79-ka xildhibaan hay oo xahuleen isdadaadihiyaasan ini marna inta haka haraytan ayaa siin ku fadaana, waana siin ku codsadaana ini siin kula shaqaynoona diyaaran ana.
Kulankan intuu socday ayaa laga dhawaajiyey in wadahadal maamulka Koonfur Galbeed uu la furo saamileyda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si loo helo xildhibaano matali kara maamulka Koonfur Galbeed oo si cadaalad ah lagu qaybsaday.
Nimanka siyaasiyiinta ee Digil Miriflaaga ah, xildhibaanadiyo dadka walweydiyow maylan ku baahanya ini si sharaf leh oo dadnimo leh walku weydiisadaan, isturubi iyo maaragtay bilaayo kale aan galne, yacni si toosan walku weydiisadaan. Madax Mirifle odayaalkii hoob unana siyaasiyiintii masiin haysan walma siin ku fadahayna, xildhibaanna geeka ko intartama malihiini, laakiin intii walfadaasi sharaf leh ha ku weydiisato system oo bilow eh fayliya haysana.
Wadanka way imbaahanyaa dib u heshiisiin wala dhaha, dib u heshiisiin wali ku dambooyo ay la hadalo hayaan madaxweynahayna oo Koonfur Galbeed. Dib u heshiisiin markii inka horeyto in la helo doorasho lin socde, doorashada Baydhawaa linjeeda iyo Baraawo meli Ilaahay ku dhigo. Way lin baahanyaa odayaasha dhaqanka 135 lay odayaal dhaqan albaabka mudan madaxweyne albaabka 135 lay infurun, odayaasha kale macnaha min furun.
Ugu dambeyn, maadaama cafis madaxdii saxiixday heshiiskii doorashada ay ku dhawaaqeen, waxaa laga dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in xorriyadiisa ay siiso Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo u xiran dowladda Farmaajo.
Waagii la qobaday lihiri inta dhaxdiyo maxkamad la hasaari ma aragahayn, dembe laha ka ogi ma aragahayn. Haddii oo dembe lay ini dembijay degdeg liinjey, haddii dembe aan la hayna may waa laku obsaday masan haynki inta haylay axwaal lay haytiina. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ada iyo maybo man intii maamulada isin siin hirinyi, may siin ku codsadaane cafiski shalay fidiyaasan madaxweyne maybo marna ishagada lambanaan roogalay ma cafiyaane intii cafi maybo maxaabiista aan ka horreyti ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, odoo maybo marna una oo odayaalkii dhaqanka Koonfur Galbeed ha ku jeedi ana magac Soomaaliyeed oo dhaqankii kala hadalaana Odaygaas yata ini sadaanka dhaqsiga badan xurriyadiis aan siida walaalow yakoo codsadaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ini oo mayb waaye marna kaalin libaxdina ku qaadato walaalka u hirinaantiis walba ma keentaraasa ini oo iscafiiskii shalay mayb waaye marna usuuna dhibicdiya iyo oo marna kuma taada yasiin kuwada codsadaan.
Xarid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.